Intay dumarku weli ooyayaan, shalay agoomoobay, Ogaadeenna ii soo fadhiyo meelaan ka arkaayo aniga iyo wixii aga yidhaa waa umuladox. Waxa weeye waa soo jeesanaynaa. Jigjigna waxay inaga dhaxaynaysaa inta dowladda Etoobiya dhisan tahay. Ugu horreyn waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii reer Somaliland ee maatada iyo carruurta u badnaa ee lagu xasuuqay deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, gaar ahaan Dawacaale iyo nawaaxigeeda.
My name is Edna Adan Ismail, and I'm sending this humanitarian appeal to the international community.
አገራቸው ቁጭ ያሉት፣ ለጠብና ለረብሻ ያልሄዱት፣ አልሸባብ ከሀርጌሳ መጥቶ ምንጊዜም ከሀርጌሳ እየመጣ ከሶማሊያም ያጠቃሉ፣ እዚህም ያጠቃሉ። ሀርጌሳ ያለው አልሸባብ ነው። አልሸባብ ከዛ ተልኮ የተያዙት የለበሱትም ተይዟል። ከዛ መጥተው
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan laba barnaamij oo kala duwan. Cadna Aadan hadalkeedii gabarba Islaam baa usoo jawaabday oo Soomaali ah, laakiin af Ethiopian ku hadlayso. Marka ayada Inglisha ku hadashay, dowlad deegaanka ayay eedeysay, ayadoo human rights waxyaabo kale ku dacweysay xasuuqa ka dhacay deegaanka Dacwaale. Marka haweeney kalea usoo jawaabday oo iyadana inay Soomaali tahan umalaynaya, laakiin af Ethiopian ku hadlayso. Marka af Ethiopianka dadka yaqaanay kolba idinkaa garanaya. Waxay leedahay meesha la yidhaha Hargeyso waa Shabaab, Somaliland waa Shabaab. Marka halkaasaan aniga ka fahmay, waxaa waaye Hargeyso Shabaab no aan ka fahmay, wax kale kama fahmi karo. Marka xaaladdu farahay ka baxday. Tan kale aad daawateenna waa nin beesha Ogaadin u dhaaranayo oo dhahaya asagana aniga iyo wixii aga yaraa waa umuladoox. Halkaas ayadana barnaamijkaas oo falaqayn doonaa xaaladda ee Dacawaale meesha ay joogto, Axmed Maxamed Islaam oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana soo gudbi doona. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta Adna Aadan iyo waraysigeedii Ingilishka ay ku bixisay ee dowlad deegaanka ay ku eedeynaysay. Inkastoo beesheeda ee dhibaato badan ay soo gaartay oo meesha ka dagaalantay, haddana dhibaatadu labada dhinac way gaartay. Cid gooni ay dhibaato u gaartay ma jirin. Waa hala kala badnaado oo dadka, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada ha loo kala badnaado, laakiin labadaba dhib ugu gaaray, sababto waxa lagu dagaalamay waa rasaas, waa hub, ee dhibaato badanana meesha ka dhalatay. Marka waxaad dareemi kartaa in markaas Cadna Aadan af Ingiriis ku dacweynaysay, caalamkan ay tusinaysay in dowladda markaasi Etoobiya maamul maxaa la yidhahdaa Mustafa Cagjar oo hogaamiyey ee DDS inay dembi weyn galeen ee markaasi xasuuq geysteen ayay caalamka tusinaysay. Laakiin waxaa u jawaabday gabadhaas ayadana tidhaahday, maxaa la yidhahdaa, Somaliland haddaad tihiin Shabaabaad tihiin, waxa aa ku hadashiinna meesha ma yaalaan. Marka ayadana waxaa waaye jawaab kulula la siiyey. Waxaad dareemi kartaa marka Somaliland in mar walba lagu eedeyo shabaabnimada. Koonfurta Somalia haddaad tagto, waxay ku leeyihiin Somaliland Al-Shabaab ayagaa noo keenay. Waxaa kale Etoobiya haddaad tirahdid, waxay ku leeyihiin Somaliland Shabaab waaye. Marka waxaad dareemi kartaa in Somaliland target uu saaran yahay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ninka asagana wuxuu yiri Liyu Bolis gaalo waa halalahay, isagana waa arkayseen oo waxaa waye isagana waxaa leeyahay ninkaas jilo u socdaa mar dhow oo is diyaariyey. Marka xaaladiisa asagana ma sahlano. Marka waxyaabo badan ee Somaliland lagu eedeynaya jiro, inkastoo xaaladdu aysan sahlinayn. Midda kale, nin kale asagana hadlayay wuxuu yidhaahday aniga iyo wixii agaha yidhahdo waa umuladoox. Marka intaan ogaadeen arkayo ma yeelayo leeyahay, waa inaan dagaalamaa. Horta dagaalka mar walba waa socdaa, waana haddana diyaar garowaa jiro. Inkastoo dee mar walba hadda dadka dowlad deegaanka qaabka hadda loo qabiileynayo ma aysan ahayn, oo hadda saraakiisha meesha ku dhintay ee dagaalka Liyu Bolis ka dhintay ay u badnaayeen xataa beelaha kale ee dowlad deegaanka, sida Dirta, Hawiyaha, maxaa la yidhahdaa, Majarteenka, qabiilaad kale u dhasheen intooda badan saraakiisha hadda meesha ku dhimatay. Marka Liyu Bolis dad baa qabiil u maleeya, ha u badnaadaana beesha hadda ay sheegayaan Ogaadeen ha u badnaato, laakiin qabiil kasta ku jiro, xitaa Isaaqa ku jiro, sida afhayeenka ONLF oo sheegay, xitaa Isaaqa ku jiro wax meesha ku dhintay. Marka Liyu Bolis qabiil gooni ah ma aha, laakiin qabiil baa u badan hala dhaho, way dhici kartaa, waa sax, taas shaki la-aan waaye. Deegaanka qabiilaa u badan, laakiin dad kalena way ku jiraan. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba waan dagaalamaynaa, dagaalaan ku noqonaynaa, xaaladuna dib ayaan u bilaabeynaa ayuu leeyahay. Dagaal horta haddii lagu laabto dhibaataa ka imaanayso, dhibaato dhimasho iyo dhaawac leh. Hadda Baligubadle waxaa lagu aasay waa aragtay inta meedad iyo dhibaato ah. Qoraxay sidoo kaleeto ayadana intii oo kalea lagu aasay. Marka haddii dagaal la galo, dhib iyo burbur iyo qax iyo barakac lee ka imaanayo, iyo dadkii guryahoodii ka tegey, dhibaatadii dhamaa soo badatay, warar la galay, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale la-aan dhacday ayaa markaasi meesha ka dhalanaysa. Marka wuxuu leeyahay gebi ahaanba waa inaan dagaalanaa, cid kastoo Somaliland waa inay dagaal iyo xabad u diyaar garooda. Nin kaloo maalin dhaweyta arkeen wuxuu yidhahday Daaroodku waxay iska waayeen in maxaa la yidhahdaa siyaasadda Soomaaliya, sababto wuxuu yidhi Kenya waxaa ugu taliyo niman yidhahdaa Kenyaati ayay hoos tagaan, Itoobiyana Itoobiyaanka ugu taliyo yidhi, Oromo iyo waxaa ugu taliyo iyo Xabashida. Wuxuu yidhahday koonfurta Soomaaliya waxaa u taliyo yidhahday niman la yidhahda Hawiye.
Dhankan kale, maxaa la yidhahdaa, waqooyigana waxaa ugu taliyo Dir. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi siyaasaddii iska waayeen, marka waa inay dagaalamaan. Wuxuu yidhi marka Daaroodku 40kii sanaba hal mar ayay dagaal galaan oo leeyahay, hal mar ayay soo dagaal galaan, ay wax burburiyaan ama dagaal galaan si ay saldanad ama xilal u helaan. Marka waa lagu yaqaanaa uu yidhi marka in lala dagaalamo oo hubka la aruursado waa. Nin kale asagana doraad saas dhahay arkeyna, inkastoo warbixintaas soo gudbinay, haddana weli waxyaabaha la sheegayo iyo qabiilka iyo waxa la kicinayo iyo bulshooyinka wax dhibaato aan ahayn laga faa'iidaya malaha. Waxaan dhihi lahaa Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka dadka shacabka aysan dulminin. Dadkan ayagana dhahay xadka kasoo tilaabayo ee isku diray beelaha kale ee halkaas degan, ayagana dadkaysan dulminin. Somaliland iyo dowlad deegaanka labadaba waxaa laga rabaa inay shacabka u turaan, nabad la qaato, dhibaatada la iska daayo. Anigaa laandheeraha iyo anigaa kan eh horaa loogu daalay, cid laandheeraa ma jirto. Soomaalida dadka adduunka ugu laangaabsan waayo. Waxay ku caddanaysa Soomaalida inay laangaab yihiin. Weligood waxaa waaye ayagaa isku maqan weligood. Ma aragti nin walaalkiis? Haddaa aragti nin Soomaaliya cararaya, nin kaloo Soomaaliya bursanayo, u fiirsa adiga gudaha Soomaaliya dagaalada ka jira waa aragtay. Hadda Axmedoobe, maxaa la dagaal ku socday, dhibaatada ku socda dowlad federal ku wado, maxaa la gudaha qabiilaadka la isdagaalaya, qabiil kale le ku wado, waxaasoo dhan fiiri adiga. Meel kasta haddaa aragti Soomaali cararaysa ama qaxaysa, Soomaali kale le ku dhegan. Marka waxaan dhihi lahaa dagaal micno ma lahan, faa'iidana ma lahan. Soomaalidana ayada isku awood leh, gacanteeda isku dhamaysa. 34 sano ayay Soomaaliya isdilaysa. Waxaa lagu leeyahay Soomaalida marka la fiiriyo, la xisaabiyo, waa 18 milyan ayay gaaladu aaminsan yihiin, 18 milyan, laakiin 30 milyan ka badan tahay. Haddii aan anagu islayn oo xabad isla dabageli lahayn, 60 milyan Soomaalida ka badnaa lahayd iyo 70 milyan. Taasa xaqiiqa ah. Marka annaga gacanteena isku kala yareynayna. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaas dowlad deegaanka lagu hornayo ha la joojiyo, dhibaato fara badanaana ka imaan doonto haddii aan la joojin. Wixii dhacay wax ka daran ee kasii foolxun ayaa soo socda. Ciidamo waxaan arkaynay ee laga keeno Qoraxey iyo deegaano kale oo loo wado iyo Caale oo dhahay halkaasi ka dagaalami doonaan, oo weliba dadka deegaanka ay ku jiraan. Ciidamo kale arkayna ayagana laga soo meesha la yidhaahdo laga soo wado Baligubadle laleeyahay, ayagana halkii u socdaan jiida hore gaara. Xataa kuwo kale arkaynay oo SSB la yidhaahdo, meesha Habar Jeclo ayagana gaaray, sida ay sheegeen meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, meeshii laga dagaalamayay ee Dacwale inay gaareen ay sheegeen. Marka xaalku ma sahlano dagaaladan. Itoobiyana way ku farxaysaa, hubkan way isugu kiindhibaysaa. Waxaan dhihi lahaa ka waantooba oo kor uga baxa, si kale wax u maaraya. Wamaasantiin. Dhanka kale haddaan aadno Jubbaland, ayaa la sheegay madaxweynaha ninka lagu magaca Axmed Xasan Axmedoobe inuu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu dembiye badan oo Soomaaliya ka galay, xagga dastuurka oo ku tuntay, dowladnimada Jubbaland oo burburinayo, dhibaato fara badanna oo markaasi, maxaa la yidhahdaa, u geysanayo maamulka Jubbaland. Si marka loo fiiriyo hadda gobolka Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inteeda badan la wareegtay ilaa iyo shan magaalo oo markaasi gacanta ku dhigtay oo markaasi muhiim ah, sida Doolow marka laga reebo shanta magaalo kale ee Garbaharey, Ceelwaaq iyo Beled Xaawo iyo Baardheere iyo markaasi Luuq. Dowladda ayaa markaasi la sheegay inay gacanta ku hayso. Keliya Doolow ayaa u hartay. Doolowna waxaa la sheegay in hadda ciidamada Etoobiya lagu amray inay ka baxaan. Marka wuxuu sheegay gebi ahaanba in gobolada Soomaaliya ee markaasi Jubbaland ay ku fadhiday inay dowladdu faragelin weyn ay ku hayso, Xasan Sheekh Maxamuudna dulmi weyn uu ku hayo, xorriyaddii Jubbaland uu ka hor imaaday. Sidaa daraaddeed inuu diyaar, inkastoo diyaaradii maanta la fasaxay oo dhammaan diyaaradihii Jubbaland ee tegi jira ama gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo Muqdisho la fasaxay, haddana waxaa waaye si jujuub ah ayay u fasaxan yihiin. Waxaa la sheegay diyaarad kastoo kasoo baxaysa Kismaayo una socota Nairobi inay Muqdisho tegi doonto, diyaarad Nairobi kasoo baxda Kismaayo u socotana inay Muqdisho soo mari doonto. Halkaas waxaa la sheegay inuu safar ka baaqday ninka, maxaa la yidhahda, Siyaad la yidhahdo, oo asagoo ah ninka gudoomiye shirka guddoominaya ama ninka Axmedoobe dib doorashadiisa, maxaa la dhahaa, qabtay ee markaasi ku dhawaaqay ee natiijada ku dhawaaqay, shir guddoonna ka ahaa arrinta Axmedoobe soo laabashadiisa, ayaa ku xaniban magaalada markaasi Kismaayo. Waxaa kaloo la sheegay inay jiraan wasiiro ku xaniban magaalada Nairobi oo Jubbaland markaasi u socday, kadibna markaasi la sheegay inay mari doonaan magaalada Muqdisho, halkaasna cabsi inay kasoo wajahdaa la sheegay. Xaaladaas iyadana waa isdiidan tahay. Marka Soomaalida ayadaa isku mashquulsan, waxaan dhihi lahaa mashquulkaas ka dayso, qalbiga la isku furo, qabiilaadka Soomaaliya ka dagaalamaya iyo dowlad degaankana nabadda ha qaataano. Intaa barnaamijka la kulmi doono, fi amaan illah.